Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka wuxuu ahaa howlgal lagu najaxay, howlgal waddo dheer oo ilaa 115 kilomitir lagu soo maray oo ahaa, oo baaxad weyn, oo meel kasta oo hula nimanka ay galeen ama meel kastay luuqahay galeen looga daba tegey. Wuxuu ahay howlgal soo bilowday 2dii bishuu soo bilowday ilaa 3dii bisha. Wuxuu ka soo bilowday degmada Buulo Burde, aagga la yidhaha Kalabayr uu ka soo bilowday. Wuxuu kaloo ka bilowday aagga Miirqooley, wuxuu ka bilowday oo kaleeto aagga Ceeldheer iyo Xalaalay, wuxuu kaloo ka bilowday aagga Ooyamago. Intaas uu ka wada bilowday. Waxaa la soo maray Beere Yabaal oo cadowga laysku helay oo maxaabiis aan uga qabanay. Wuxuu soo maray Jicibow, wuxuu soo maray Bur Abooto ilaa Halgan, dhulkii laga soo xoreeyey Galcad iyo meesha la yiraahdo Galmay labadaba, ilaa jiinka webiga Farqalaal. Ciidanku waa ishaysta, wuu socday. Halgan ayaa markii dambo ayaa laysugu soo aruuray. Halgan haddana waajibkii labaadaa ka soo baxay. Waajibkii hore oo ahay kaasi, waajibkii labaad ayaa waxaa ka soo bilowday Halgan. Wuxuu ku yimid Garasyaani ilaa Ceeldheer ilaa webiga, intaas waa laysla socday ilaa Booco.
Khasaare cadowga la gaarsiin maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaarada cadowga hadee meel kastoo laysku helo asaa looga gacan roobananaya, waa cararayay, waa dhimanayay. Annagu meydkiisa waan arkaynay, qoryaha waa laga qaadanayay, wuu cararayay. Meel uu si toosa noogu jilib dhigay oo si toosa loola dagaalamayna waaba waynaba, way nagu hor cararayeen. Kabtooda xun iyo caagay meel ku tuureenaan arkaynay iyo rasaastii ka cararaan. Maxaabiisna waa ka qabanay oo ilaa maxaabiisaan ka qabanay oo hal qof uu ajnabi yahay ama Soomaali ahayn gacantaan ku haynaa. Kabacdi aaggii feyskii saddexaad wuxuu ka soo bilowday Garasyaani, shalay ayuu soo bilowday Garasyaani ilaa Burdaar. Intaas ayay hadda Nuurfanaxaan soo marnay, Burdaaraan nimid, Burdaaraan ku hakanay, labada dhinacaan haddana sifayn u galnay. Isla shalay waxaan soo gaarnay ilaa Baardheere. Marka aaggas cadowga joogay aad iyo aadaan uga soo sifaynay. Ciidamadu way joogaan, ciidamaduna waa joogaan, meel kasta way joogaan. Bereyabaal waa degan yihiin, Burabooto waa degan yihiin, Halgan waa degan yihiin, Jicibo waa degan yihiin, dhammaan intii Farqalaal hoos Booco waa degan yihiin.
Marka hadda howlgalka wuxuu ka socdaa dhinaca jiinka ee bariga, ma laga yaabaa inaad sida bariga uga socdo daanta galbeed?
Waa ku qasbannahay, maba joogi karnaba bari haddii galbeed joogaan. Waa ku qasbannahay. Buundooyinka oo noo furma oo biyobaxadu naga laabato unbaan sugaynaa moogi. Hadday maanta furan tahay waa gudbi lahaynba. Waa isla soconnaa ciidanka dadka deegaanka iyo uu hogaaminayo wakiilka madaxweynaha Cali Jeete iyo ciidanka qaybta 27aad waa isla soconnaa. Ayaa sameeyey, waana isla soconnaa, waa isku garab soconnaa, waa isla soconnaa, isku quudaan nahay, isku shaqaannahay.
Toddobaadkii ugu dambeeyey howlgallo baaxad weyn ayaa laga sameeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexaysa Beledweyn iyo Buuloburte, aagga jiinka webiga Shabeelle ee dhex mara Hiiraan. Markaad fiirisay awoodda argagixisada, maxaa lagu tilmaami karaa?
Awoodda Maya, nooma babac dhigi karaan.
Sanadihii hore iyo sanadka maxaa?
Waa waxyar, waa dhuumaalaysi. Ciidankoodu wuu badan yahay, waa badan yahay, webigu waa ka gudbay, laakiin oo webigu isku tuureen oo waxbaa ku dhinta hata webiga, laakiin meelo badanna way kala deganaayeen, aagag badan, laakiin dayiirankii jiisahay oo kaleeto waayo nooma babac dhigi karaan annaga.
Jiiska maxaa ula jeedaa?
Dayiran jiiska waxaa la yidhaahdaa, waxaan maqli jiray dayiran jiisa oo yiri qolo walba maaragtay nin oo dad meel ku shira ayuu cadowgiisa ayuu kas yarba intuu soo marto qoladii meel ku shiriba maraa.
Marka kuwan maanta looma babac dhigi karaa la yidhi moogta. Marka waa dayirinkii jiisa ayoo kaleeto, colkii meel fadhiyey mar walba kis yar intuu usoo diray saddex nin maraya waa